Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka caawa aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay, waxaa si naxdinla nagu soo gaadhay geerida marxuum Muuse Buux Odowaa oo hore uga mid ahaa xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa qaabilay wafdi ka socda hay-adda FMI. Xagga wararka dibaddana waxaa ugu weyn, in ka badan 10,000 oo qof ayaa iskugu soo baxay magaalada Budapest ee wadanka Hungary.
Kuwaas waxay hayeen qodobadii warka ugu dar korona, iminkana isagii oo faahfaahsan. Allah u naxariistee, waxaa si naxdin inagu soo gaadhay geerida ku timid shalay marxuum Muuse Buux Odowaa. Marxuumku waxa ay da-diisu ahayd 66 jir, waxaana uu ifka kaga tegay saddex caruur ah iyo mid ay si dhaleen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tacsi tiiraanyele u diraya qoyska iyo ehelka uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Muuse Buux Odowaa. Dhambaalkiisa tacsida ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku yidhi: qaranka waxa ka baxay geesi howlkar leh oo dhinacyo fara badan ka shaqeeyay maamulka dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay inuu Eebbe uga barayo jannooyinkiisa, qoyska iyo ehelka qaraabadu ka baxayna samariya iimaan inuu Eebbe ka siiyo. Waxaa sidoo kale dhambaal tacsiya u diraya qoyska marxuumka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Mudane Cali Yaaquub Maxamuud iyo wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahdoon iyo weliba xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Nagiib Cabdalle Maxamed Kaamil. Marxuumka ayaa ka qalin jabiyay jaamacad ku taala magaalada Baari ee dalka Faransiiska, waxaana uu ahaa danjaraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiyay dalka Etoobiya sanadkii markuu ahaa 1983-kii ilaa 1988-kii. Sanadkii markuu ahaa 1988-kii ilaa iyo 2000-na waxa uu noqday madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha. 2000 ilaa 2008-dii waxa uu ahaa marxuumku danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Shiinaha. Marxuumku waxa uu noqday wasiirka tamarta intii u dhexaysay 2008-dii ilaa iyo 2011-kii. Waxaana Eebe uga baryaynaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa ka waraabiyo, samar iyo iimaanna ka siiyo ehel iyo qaraabadii intuu ka baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sidii aad ku maqlayseenba qodobada warka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Sanduuqa Dunida ee Lacagta ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano FMI. Waxaana wafdigaasi horkacaya Mudane Maxamed Al Qorshi oo ah la taliyaha agaasimaha sanduuqa FMI. Kulankaasi waxa uu joogay xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Nagiib Cabdalla Kaamil iyo xogayaha guud ee wasaaradda miisaaniyadda Mudane Simon Mibratu. Madaxa wafdigaasi ayaa ra-iisul wasaaraha uga waramay ujeedada socdaalka shaqo ee ay ku yimaadeen Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah, buu yidhi, baaritaanka sanadlaha ee hore u socodka dhaqaalaha Jabuuti. Isla kulankaasi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed waxa uga waramay mashaariicda ka socda dalka ee muhiimka u ah horudhigga dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waxaa kale oo kulankaasi tilmaamay in dib u habeynta maamulka dowladda iyo canshuurta ay kaalin waxtar leh ay ka galayaan horumarka iyo horu socodka dhaqaale ee Jabuuti, iyadoo ay la xidhiidho xoojinta waxqabadka xukuumadda, gaar ahaan meelmarinta barnaamijka daryeelka bulsho ee loogu talagalay dadka ay hayntooda hooseysa ee loo yaqaano filets sociaux. Xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Nagiib Cabdalle Maxamed ayaa maanta guddoomiyey kulan wacyigelin ah oo looga hadlay barnaamijkaasi loo yaqaano filets sociaux. Waxa uu joogay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed iyo xogaye dowladeedka istaageersiga qaran Marwo Zahra Yuusuf Khayaad. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay dhammaan guddoomiyeyaasha shanta maamul goboleed iyo barefiyada gobolada dalka gudihiisa. Xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaruhu waxa uu shirkaasi hambeliyeeyey dadaalka dhimidda saboolnimada ee xoghaynta dowladda ee istaageersiga qaran iyo mas-uuliyiinta gobolada dalka gudihiisa. Xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa uu ka hadlay barnaamijkaasi kala duwan ee loogu talagalay saboolnimada, waxaana uu tilmaamay in mas-uuliyiinta gobolada dalka gudihiisa ay door muhiima ay ku leeyihiin, buu yidhi, hirgelinta barnaamijyada lagu garab galayo dadka ay hayntoodu hooseyso ee dalka oo dhan.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa xafiiskiisa ku qabanqaabiyey kulan howleed ku saabsanaa qiimeynta barnaamijka taglaalka oo si wada jira iska kaashadeen ururka Gavi ee ka socda dalka Swiss iyo hay-adaha caalamiga. Kulankaasi waxaa u joogay kusimaha xoghayaha guud ee wasaaradda caafimaadka, koox ka socota qiimeynta Gavi, wakiilada hay-adda adduunka ee caafimaadka OMS, wakiilka ku-xigeenka UNICEF iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedada ka dambeysa kulankan ayaa ahayd hirgelinta howlaha qiimeynta ee barnaamijka qaran ee taglaalka.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan waxa uu xusay ahamiyadda uu xambaarsan yahay taglaalkani. Sidoo kale wasiirka caafimaadka ayaa kulan kale u qabtay mas-uuliyiinta barnaamijka ballaadhan ee taglaalka, waxaana looga hadlay cudurka jadeecada oo dhowaanta laga dareemay gobolada dalka gudihiisa. Waxaana uu ka dalbay mas-uuliyiinta dalkaasi in lagu dhaqaaqo goboladaasi in lagu dhaqaaqo olole ballaadhan oo lagaga hordegayo cudurkaasi jadeecadaasi sida ugu dhaqsaha badan. Agaasimaha guud ee dhakhtarka weyn Mudane Jaamac Cilmi Yaabe ayaa shalay kusoo dhaweeyey dhakhtarka weyn 9 dhakhaatiir oo ka socda dalka Shiinaha. Dhakhaatiirtaasi ayaa ku takhasusay dhinacyada kale ah xanuunada ku dhaca madaxa, dhagaha, ilkaha iyo qaar kale oo xagga qalliinka. Dhimashaha dhakhaatiirtaasi waxa ay ka turjumaysaa xiriirka iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jabuuti iyo Shiinaha, waxayna xoojinaysaa awoodda iyo tayada waxqabadka ee dhakhtarka weyn.
Iyadoo qayb ka ah howlaha isku diyaarinta sanad dugsiyeedka 2015 2016 ee dugsiyada dhexe iyo sare ee dalka, kulan arrintaasi lagaga hadlay ayaa saaka ka qabsamay Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tababarka Xirfadaha. Kulankaasi waxaa guddoomiyey agaasimaha guud ee waxbarashada Mudane Cabdi Sikiye Qayaad. Kulankaasi waxaa lagu diyaarinayaa oo looga hadlay isku diyaarinta habsami u socodka howlaha gelitaanka dugsiyada waxbarasho dhexe ee dalka oo ku beegan maalinta berri ah oo bisha Sebtembar ay tahay 15. Ujeedada ka dambeysa shirkan ayaa ah hirgelinta iyo howlgelinta dhammaan wasiilooyinka suuragelinaya in sanad dugsiyeedkani uu ku dhaco sida ugu habboon. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay dhammaan mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tababarka Xirfadaha ee u qaabilsan inay soo kormeeraan dhammaan dugsiyada waxbarasho ee dalka. Intii uu socday kulankaasi, agaasimaha guud ee waxbarashada Cabdi Sikiye waxa uu sheegay in dhammaan mas-uuliyiinta wasaaraddu si fiican iskugu diyaariyeen howlaha gelitaanka sanad dugsiyeedka.
Wuxuu ku saabsanaa diyaarinta biritole insha Allahu tacaala galista iskoolka dugsiyada dhexe iyo sare, sida aan maaragtay u kormeeri lahayn oon u eegi lahayn inay si fiican ugu dhacayso. Waxa weeyaan sanadkan wasaaradda tacliinta iyo tababarka xirfadaha waxay ku talagashay inay maaragtay ciyaalka moyen ee secondaireka afka qalaad lagu yidhaaho ay iskoollo dib loo habeeyey, iskoollo tayadoodu ay sareyso. Marka waxaa wasaaraddu ay garatay in sidii sanadkii hore haddana guddiyo loo diro maaragtay dibadda iyo Jabuuti dhexdeedaba si ay uga eegaan in ay mas-uuliyiinta ay u dhan yihiin, si ciyaalkaasi si fiican loogu soo dhaweeyo oo nin kastaba xaqiisi u helo tacliin tayale.
Annagoo weli kusii guda jirna wararka dalka uu naga soo gaarhaya, munaasabad lagu daahfurayo buug ku qoran afka Cafariga oo lagu magacdaray Cafar Maslixi Masraca ayaa maanta ka qabsoomay xarunta buugta lagu iibiyo ee Victorigo. Buuggaasi ayaa ah mid lagu soo ururiyey ku dhawaad 2000 oo mahmaha af Cafariga, waxaana qoray Maxamed Axmed Alqani. Buuggani ayaa ah mid laga heli hadaladii taariikhiga sooyaalka afka Cafariga, waxaana buuggan ammaanay Cabdalla Maxamed Kaamil, gudoomiyaha ururka Cafarka Been Caashe Maxamed iyo gudoomiyaha ururka UDC Doctor Maxamed Xasan Kaamil. Qoraaga buuggan oo aan wareysi la yeelanay waxa uu sheegay in buuggani uu yahay mid faa-iido weyn laga heli karo, aqoon badanna dhalintu hadda iyo mustaqbalka ay ka heli karaan, waxaana halkani ay ka helayaan buri 2000 oo mahmaaha oo afka Cafariga. Ugu dambeyn qoraaga buuggaasi waxa uu u mahad celiyay dhammaan dadkii gacanta ku siiyey dhammaystirka buuggani. Intaasi kadib waxa aanu wareysi la yeelanay mid kamid ah mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadani lagu soo bandhigayo buuggaasi lagu soo ururiyay 2000 oo mahmaha, waxaana yidhi sida.
Maanta waa maalin muhiima. Meeshani kolleyba waa meel had iyo gooraale layskugu yeedho ambase ay ku imaadaan qoraalayaashu, kuwa gabaya, dadkii waxa kultuurka afka qalaad lagu yidhaahdo ku shaqale ayaan iskugu yeedhnaa. Maanta waa maalin muhiim oo waxaa buug baa maanta la soo baxay, buug aada u weyn oo ninkan soo saaray nin qoraal la yaqaano uu yahay, buugaan horena qoray, maanta se buug gaaru qoray, waayo waa buug ka hadlaya weeyaan proverbiyaasha. 2000 oo proverb yaa lagu soo saaray. Waxaan Waxa weeyaan had iyo gooraale dee dad badan oo reer Jabuutiyo wax qora way jiraan, laakiin aan badi soo shaacbixin. Anigu gaar ahaan maanta halkaa baaq baan ka tiibayaa. Waxaan leeyahay oon ku dadaalgelinayaa ambasaan kula talinayaa wax alla wixii reer Jabuutiya wax qora inayna la cabsoon qoraalkooga, waa la garab galayaa. Waxaa jira Cafar Pen baa jira, Somali Pen baa jira. Haddii xitaa afka qalaad ku qoraanna, bugaantoodu waa bugaan soo muhiimiyad leh oo la siinayana oo ay ku garab taagan tahay dowladduna. Markaa wixii wax qoraya amba doonaya inay wax qoraan iyayna la cabsoon bugaantooda, ha soo shacbaxaan oo wixii fikrada hayaan ha la soo baxaan, waayo wadanku wuu baahan yahay dad qoraalayaal badan oo fikrada ku soo biiriya, amba fikradahay nolosha amba adduunka amba taariikhda wadankaba ka leeyihiin inay ka dhiibtaan.
Iminkana halkaa iyo gobolka Calisabiix, laanta Bisha Cas ee Jabuuti ee magaalada xarun goboleedka ee Calisabiix ayaa qabanqaabisay maalinta Sabtida aan soo dhaafnay munaasabad lagu xusayo maalinta caalamiga ee gurmudka koowaad. Munaasabadaasi oo ka dhacday xarunta horumarka bulshooy ee magaaladaasi waxa uu joogay guddoomiyaha xafiiska hay-adda Bisha Cas ee Jabuuti ay ku leedahay magaaladaasi iyo dhalinta xubinta ka ah xafiiskaasi. Ujeedada guud ee xuska maalinta caalamiga ee gurmadka koowaad ayaa ah sidii dhalinyarada lagu dhiirigelin lahaa ka qaybgalka gurmadka koowaad xilliga uu shil dhaco. Gudoomiyaha xafiiska Bisha Cas ee Jabuuti ee magaalada Calisabiix oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu ka waramay tababarada Bisha Cas ee Jabuuti ay u fidiso dhalinyarada. 3216 arday ayaa sidoo kale maalinta Sabtida aan soo dhaafnay gobolka Tajoora ee waqooyiga dalka u dareertay dugsiyada waxbarasho ee hoose. Gobolkaasi waxaa gaadhay wafdiga kormeerka ee wasaaradda waxbarashada qaranka ee tababarka xirfadaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo eegay wariye Ciise Ibraahim.
Sida magaalo madaxda iyo gobolada, waxaa bishan 12-keedii magaalada Tajoora ka bilowday furitaanka dugsiyada hoose ee waxbarashada, waxaana tirada ardaydaasi ahayd 3216. Waxaa halkaasi joogay wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradda waxbarashada, waxaana ka mid ah la taliyaha farsamo ee wasiirka Maxamed Muuse Cufane, Mudane Ismaaciil Jilaal iyo Mukhallad Cabdulcasiis, iyo wakiil ka socda guddoomiyaha maamul goboleedka Xumed Maki. Wafdigaasi oo uu horkacayo brefega Tajoora Cabdulmalik Boneyta ayaa soo kormeeray dugsiyowga kala duwan. Wafdigu waxa uu tilmaamay in ay hawshaasi u qabsoontay sidii ugu habboonayd.
Kadib go-aankii hoos u dhigga qiimaha shidaalka ee maalintii Khamiistii aanu soo dhaafnay ku dhawaaqay wasiirka miisaaniyadda Mudane Boode Axmed Roble, koox ka socota RTD-ga ayaa maanta gaadhay qaar kamid ah goobaha lagu iibiyo shidaalka baabuurtaasi ay hubinayeen arrintaasi. Intay ku guda jireen wada sheekeysiga gaadiidlayaasha iyo shaqaalaha goobaha lagu shubto shidaalka, waxay ogaadeen in qiimaha shidaalku uu hoos u dhac ku yimid tan iyo wixii ka dambeeyay qaraarkii kasoo baxay wasiirka miisaaniyadda, waxaana halka litir ee saaska uu yahay 290 faran, halka gaaswaalku uu yahay 190 faran. Sidaasina waxay tixgelinayaan qaraarkii wasiirka. Waraysi aanu la yeelanay maareeyaha istaasiyonka Total ee La Republique, Kasim Cali, waxa uu sheegay in si diiran uu soo dhaweeyey qaraarka kasoo baxay wasaaradda miisaaniyadda ee hoos u dhiga qiimaha shidaalka. Xoghaynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha ayaa maanta qabaqaabisay munaasabad abaalmarinayo lagu abaalmarinayo kooxaha kaalmaha ugu horeeya kasoo gala horyaalka kubadda gacanta ee xilli ciyaareedkii 2014-kii 2015-kii. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay xogaya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul, gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta iyo mas-uuliyiin kale ee xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha. Munaasabadaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ee kubadda handboolka. Waxa uu tilmaamay in xogaya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaruhu ay ka go-an tahay xoojinta iyo hore u dhigga ciyaaraha dalka, waxaana uga mahad celiyay taageerada uu la garab joogo xiriirka Jabuuti ee kubadda gacanta. Munaasabadaasi waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey, abaalgudyo lacaga ah la guddoonsiiyey kooxaha kaalmaha ugu horeeya soo galay horyaalka kubadda gacanta.
Guddiga qabanqaabada ciyaaraha qaran ee dalka ayaa bilaabay qorituurka qeybta labaad ee ciyaarahaasi. Isku aadka kooxaha waxaa saaka loo sameeyey kooxaha degmada Balbala. Munaasabadda qorituurka waxaa ka qayb qaatay dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxda arrintaasi ay khuseyso, waxaana goobjoog ka ahaa saaka gudoomiyaha degmada Balbala, xogayaha guud ee ciyaaraha qaran ee dhalinyarada iyo weliba guddiga ciyaaraha qaran ee dhalinyarada.
Ciyaaraha Afrikaanka ah ee ka socda wadanka Congo Brazzaville, orodyaanada reer Jabuuti ayaa u gudbay qeybta finaalka ee 1500 ee mitir. Orodyaanada Yuusuf Xiis Bashiir iyo Muxiidiin Cabdi ayaa xilligan isku diyaarinaya orodka kama dambaysta oo ku beegan maalmaha soo socda. Natiijada orodyaanadaasi waxaa si hubaala ugu diirsaday oo soo dhaweeyey dhammaan dadka reer Jabuuti, waxaana si aada u hambalyeynaya orodyaanadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geeliye iyo xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha oo ku dhiirigelinaya in ay guul ay soo hoyaan. Ciyaaraha Afrikaanka ee ka socda wadanka Congo Brazzaville waxaa u tartamaya inta ugu badan wadamo Afrikaan ah, waxaana sanadkan ay yihiin kuwoogii 11aad. Xagga wararka dibadda waxaan idinka haynaa 12 qof oo u badan dalxiisayaal u dhashay dalka Mexico ayaa ku geeriyooday dalka Masar kadib markii ciidamada dalkaasi ay rasaas ay ku fureen. Wasiirka arrimaha.